Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay mahadiis kadib dadkii masaajidkan dhisay iyo dadkii u saciyey oo maarata ayaan u ducaynaynaa. Waa loo duceey, Allah u aqbal duco. Meesha maanta wax haray ma laha. Gabdhahaas insha Allahu tacaala annakoo Mandheeraan joogno markaan maqalnay markaskaasaa la dhisi haya, markaan maqalnay masaajid jaamac oo maalin jumco ay tahay 4000 oo qof ku dhowaad ku soo tugtay ayaa u ducaynay. Horta ducada maarata waa Ilaahay xaggiisa u dirnay, message waa dirnay, aqbalka Ilaah iska leh. Marka intaa maanta meesha soo kulantay intii muslimna oo maqashaba iresteno ayaa masaajid iyo markaas laga wada dhisay, markay maqlaan muslim meeluu joogoba aad iyo aad ay ugu farxeen. Waa la idin soo duceeyey gabdhahaas. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Allah idin aqbala. Waa la duceey, Allah idin aqbala, Ilaahay ha idin aqbala, Ilaahay ha idin aqbala. Waxaad rabtiin janno weyntahay Allah idin siiy, waxaad ka baqaysaan naarna weyntahayna Allah idinka qabto. Labada daarood Allah idin dhureeyo, waxaad dhasheen wax barakaysan Allah idinka dhigo. Marka insha Allahu tacaala.
Marka Ilaahay idinka dhigo kuwa ka faa'iidaysta, kuwa muxuu ahaaye ku cibaadaysta, madarasadaasna wax ka barta, culummo akhyaar ah, dadka anfacana Allah ka soo saaro, culummo barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ha geeyo ee dadka wax barta. Walaalayaal, taariikhda waad maqlayseen, masaajidkan waxaa dhisay dad aan halkan ka soo jeedin oo walaalaheen ah, ukhuwa aliimaaniya bas naga dhexayso. Inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu waa walaalo. Meeshanay ka danqadeen markuu walaalkeen Cabdullaahi iyo maamadii Faadumo Xasan Xuseen aan meeshan isla marray sanadkii 2022 ee aakhirkiisaan mise 2023 bilowgii ay meesha soo gaartay, ay aragtay xaaladda iyo masaajid yarida iyo masaajid la'aanta, go'aanay gaartay. Markaa dadkii ay wax isla baran hayeen oo iyada mas'uul ka ahayd, iyadii kuwa kale ee Ilaahay barakeeyey ay arrintaa u sheegeen, waa kuwii muxuu ahaa masaajid halkaa ka dhisay. Kanna haddaad xusuusataan dadka qaar halka jooga, waxaan tagnay tuuladaasi Danaba ku xigta, xagga ka xigta, iyadoo meel masaajid yar ay ku tukan hayaan oo iyada fadhiisata meesha tagtay. Markay aragtay ay go'aan qaadatay meesha masaajid in laga dhiso. Masaajidkii dhowr bilood ka hor baan furay, kanna waa kan maantana Ilaahay subxaana wa tacaala uu hergeliyey. Waxaasina waxaa weeyaan ruux Ilaahay khayr la doonay unbaa arrintaas samayn karaa. Annaga ma waxaad u malaynaysaan, hal su'aal idin weydiini, inaan nalaga helaynin ruux dhisi karo masaajidkaas? Soo nalagama heli karo, waa buux waayo. Laakiin ruuxuu Ilaahay khayr ka waafajiyo unbaa khayr ka helaa, ruuxuu Ilaahay wanaagga waafajiyo unbaa wanaagga helaa. Marka waxa weeyaan inteennan meesha magaalada joogto haddaan bishiiba 100 shilin isku darro, 12 bilood masaajidka waan dhisan karnay, soo ma? Waan dhisan lahayn. Laakiin alxamdulilah dadkaasuu Ilaahay ku karaamaynaya. Marka gabdhahaasi go'aanka gaadhay ee masaajidkaa dhisay waxay idinka baahan yihiin inaad u ducaysaan. Gabdhahaasi ee meeshaa joogo Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo meel kala duwanay joogaan, hal meel ma wada joogaan. Qaarkooda isma yaqaanaan, waxay ku kulmaan telefoonka iyo online inay wax ku bartaan. Qaarkood isma yaqaanaan intooda badan, laakiin meeshaas ku wada xiriireen, qolkaasay soo wada galaan, meeshaas ku wada hadlaan. Markaasay dhaheen meeshaasaan rabnaa masaajid aan ka dhisno, aan wax isku darsanno. Waxbay isku darsadeen. Carabta hataa Sacuudi joogto ee Kuwait joogto, nin intuu lacag jeebkiisa hal mar ka soo bixiyo masaajid ku dhiso ma jiro. Mashaayikh, runaan idiin sheegi, dadka waxbay isku darsadaan, waxbay isku darsadaan. Annaga haddii masaajid noola dhisay, annagana waa inaan ku fikirro sidaan masaajid u dhisno. Soo diyaar uma nihin? Insha Allah Ilaahay ha noo fududeeyo. Ikhwaani fillah, markaa gabdhahaasi in loo duceeyo codsadeen, dhowr codsi baa yaallaa, dhammaanna waan ducaynayaa. Waxaan rabaa inaad iigu kaalmaysaan aamiintu, lianna iyaga maanta waxay ku farxayaan ducada inay maqlaan. Dad badanaa nagu dhex jiraa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay in ducadooda la aqbalo iyo aamiintooda la aqbalo. Marka aamiinta haddii masaajid noola dhisay oo madarso noola dhisay, aamiin inaan dhahno may nagu culus tahay? Naguma cuslo. Haddii ruux intaa la bakhaylo, waxa weeyaan waa ruux bukhli ka dambeeya ma jiro. Marka waxaan u ducaynaya dhammaan hooyooyinka iyo gabdhaha ka qayb qaatay masaajidkaas inuu Ilaahay khayr waafajiyo, inuu Ilaahay wakhtigooda barakeeyo, inuu Ilaahay caafimaad daa'ima alla siiyo.
Ilaahay inuu khaatumada u hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa barakaysan meel kasta ay tagaanna kuwa barakaysan Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisan majmuucadaasi isu tagtay oo Safiinatulqur'aan la baxday, kuwa maamulka u hayo kuwa khayr wadayaal ah daa'iman Ilaahay inuu ka dhigo. Masaajidka ay dhiseen guriya Ilaahay inuu oga dhiso jannada, uu Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala jannada geliyo. Meeshaasina Ilaahay uu ku karaameeyo inay rasuulka sal Allahu alayh wasalam ku arkaan, Ilaahayna ay ku arkaan. Waxaan kaloo u ducaynayaa gabdhaha soo codsaday ee majmuucadaasi kooxdaa ka mid ah ee khayrka badan ee weydiistay inay owlaaddooda loogu duceeyo, in owlaaddooda Ilaahay barakeeyo, in owlaaddooda kuwa diinta barta Alla ka dhigo, kuwa diinta Ilaahay ku toosan Alla ka dhigo, kuwa ay owlaadda ka xiran yihiin oo si dulmi loo xiray mise iyaga gardarre ay geysteen Ilaahay ka soo saaro meelay ku xiran yihiin, Ilaahay ka soo bixiya, Ilaahay subxaana wa tacaala jeelkaa ka soo saaro. Ilmahaasi kuwa barakaysan Alla ka dhigo. Kuwa ilmaha ay ka xanuunsan yihiin ay weli noo sheegeen ilmaha qaar intuu xanuun ku dhacaa meel isku xira, iyagana xanuunkaa Alla ka qaado. Xanuunkaasi aamiin weli ma dhahaysaan. Dadka qaar waxaa weeyaan, sheekh, waxaan u malayn waxaad u horumarin lahayd qadada si ay xoog u yeeshaan ee aamiintu dhahaan. Aamiinta maxaa ula bakhaylaysaan? Ilmahaasi Allah u barakeeyo, ilmahaasi xanuunka Allah ka qaado, ilmaha xanuunka Allah ka qaado, kuwa ka xanuunsan oo meelahaas ku xiray Allah ka soo furo, kuwa barakaysan Allah ka dhigo, kuwa waalidiintooda baari u Allah ka dhigo. Gabdha oo majmuucadaasi ka mid ah oo gabdho yaryara iyo wiilashoodii haweenkaasi ayay noogu soo barya dhaheen guur barakaysan Allah inuu siiyo. Ilaahay wiilasha ay gabdhaha guur barakaysan Allah siiyo, guri ay ku degaan Allah siiyo, guri barakaysan oo ilmo barakaysan ay ka dhashaan Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurkaasi Allah u soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku karaameeyo. Kuwii ka qayb qaatana dembi dhaaf Allah siiyo, kuwii u duceeyey inay arrintaasi qabtaanna dembi dhaaf Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkooda meel kasta Allah gaarsiiyo. Qur'aanka Allah u fududeeyo. Gabdhahaasi qur-aankay aad u jecel yihiin, qur-aanka noogu soo duceeyay dhaheen, qur-aanka Allah u fududeeyo. Kuwa xifdiya Allah ka dhigo, aqrintiisa kuwa daa'ima Allah ka dhigo, kuwa ay Baqare iyo Aala Cimraan iyo qur-aanka dhan u shafaaca qaad Allah ka dhigo, kuwa muxuu ahaaye jannada qur'aanka ku gala Allah ka dhigo, kuwa qur-aanka xuja, kuwa u dooda qur-aanka Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo gabadhaasi Faadumo ee meesha noogu timid oo arrintan aragtay, go'aankaana gaartay, iyadana khayr dheeraad Allah siiyo, owlaaddeeda Allah u barakeeyo. Ducadaasay maanta u jecel yihiin, intaasaana u nimid. Aniga idinku dheeran mahayo, aynu ka faa'iidaysanno. Bishii Ramadaan baa noo soo dhow. Masaajidkaasi masaajid camiran ha noqdo, taraawiixda iyo tahajudka wixii khayr oo Ilaahayna soo gaarsiiyo, afurna Ilaahay keenana meesha ha lagu wada afuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka faa'iidaysan Allah naga dhigo. Waxaan soo dhoweynayaa oon ku xijinayaa walaalkay iyo sheekheenna Sheekh Axmed Suudaan xafidahu Allahu tacaala, oo maanta naga soo qayb galay, aadna aan ugu faraxsanahay inuu nala joogo meeshana aan rajaynayo insha Allah imaatinkiisa in uu.
Waxaan leenahay gabdhahaas dhammaantooda, gabdhahaasoo hogaaminaysa walaasheena Faadimo Xuseen Xasan, Faadimo Xasan, Faadimo Xasan Xuseen hogaaminaysa iyo maamulka la jira Safiinat Alqur'aan. Gabdhahaas waxaan leenahay Ilaahow ka aqbal, Ilaahow ka aqbal, Ilaahow khayrkaana weyn oo sadaqa jaariya ah, Ilaahay diintiis lagu baranahay, Ilaah lagu caabuda, Rabbow ka aqbal, muraadkooda Ilaahow sii. Qof kasta meesha ka oomaya Ilaahow ka waraabi. Qofkii kurbaysan ayaga ka mid Ilaahow kurbada Ilaahow ka feed, Ilaahow kurbada ka qaad, Ilaahow hoolahooda u barakeey, xoolo badan oo barako leh oo aan dhammaanayna oo khayr badan leh Ilaahow sii. Meeshii xoolahan ka soo bixiyeen xoolo badan kan badan oo barako leh Allah u geli. Ilaahow dhowr gabdhahaas, Ilaahow barakeey gabdhahaas, Ilaahow barakeey carruurtooda, Ilaahow barakeey carruurtooda, Ilaahow barakeey. Ilaahow qofkii gabdhahaas qofkii ka xiran yahay canug ka xiran Ilaah uu soo bixi, jeelka Ilaahow ka soo bixi. Qofkii canug ka xanuunsan yahay canug Ilaah u caafi. Ilaahayow muraadkooda Ilaah u sahel. Qofkii carruurta ka halaaban Ilaah uu soo toosi, carruurtooda Ilaah uu soo toosi, carruurtooda Ilaah uu soo toosi.
Ilaahayow adaa yaqaana gabdhahaas muraadkooda. Ilaahayow muraadkooda Ilaahu u yeel. Ilaahay wixii ay jecel yihiin janno weynta Ilaahow ku arsaaq, waxay necab yihiin naar weynta Ilaahow ka badbaadi, waxay necab yihiin naar weynta Ilaahow ka badbaadi. Ilaahu carruurta u toosi, carruurtooda Ilaahu u hanuuni, carruurtooda Ilaahu ahli qur'aan Ilaahu ka soo dhegan. Ilaahu dhulkooda nabad ugu soo celi. Ilaahu dhibaatadahaas Ilaahu dhibaatada ka qaad, dhibkaha Ilaahu ka qaad, gabdhahaas dhibka Ilaahu ka qaad, dhibkaha Ilaahu ka qaad. Gabdhahaas Ilaahay u naxariisa, khayr adduunya khayr aakhira Ilaahu sii. Ilaahu labada daar Ilaahu ku liibaane, labada daarood adduun iyo aakhira Ilaahu liibankooda Ilaahu sii. Gabdhahaas Ilaahu khayrkooda Ilaahu badi, khayrka ay haayaan laalaab Ilaah uga dhegin, khayrka ay haayaan mid laalaab oo noqdo daa'im oo Ilaahu ka dhegin. Cafi caafimaad Ilaahu sii. Ilaahu naarta ka badbaadi, Ilaahu cadaabkaada ka badbaadi, dembigooda Ilaahu dhaafa, dembigooda Ilaahu dhaafa, Ilaahu dembigooda Ilaahu dhaafa. Tawba khaalisa Ilaahu ku wada arsaaqin, Ilaahu khaatim wanaagsan Ilaahu wada siin. Ayaga iyo waalidiintooda dhammaantooda Ilaahayow jannada Ilaah wada jannada ku wada kulmi, jannada Ilaahu ku kulmi, jannada Ilaahu ku kulmi. Gabdhahaas waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaaha khayr ha idinku abaalgudo, janno Allah idinku abaalgudo. Khayrkan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalihiina meeshaan iyo meelo kale fara badan, Gaarisa ilaa Wajeer, meelo badan wax ka qabateen. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo arrintaa, kuwa janno ku gaara Allah idinka dhigo. Waxaa waay masaajidaha oo sidaa u dhib qabaan, madaaris meesha u baahan waa badan tahay. Meelo fara badan ayaa codsa, xataa anakoo naftayna oo culamo aha dhulka iska joogno, laakiin ayna leeyahay haya islaamka nooga taga, islaamka noo sheega oo arrintaana gaarsiiya ayna leeyahay. Meelo fara badan ayaana laga soo codsanayaa. Ee marka insha Allahu tacaala khayrkan inuu insha Allah inuu daa'imo, Ilaahay oo khayrkan kii daa'imo, meelo fara badan gaaro, kumaan iyo kumanaan oo madaaris iyo madarasiyaal iyo dugsiyaal iyo khayr qabta Ilaah ha ka dhigo. Ilaah u barakeey, Ilaah u barakeey. Masaajidkan masaajid oo caamiran camiran, madrase caamiran oo khayr ku camiran, diinta ku camiran, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga barto oo ducaatu khayr ka soo baxaan, hudaat muhtadiin ka soo baxaan Allah ka dhigo. Ilaah subxaanahu wa tacaala dhammaanteen Ilaah Allah hana cafiyo, kulanka Allah nagu cafiyo. Gabdhahaas waxaan leenahay khayrkaas bal sii wada. Dada faraq iga soo xireen meesha nagu sheeg ay yidhaahdeen madrasada Imaam Nawawi ardaa halo, madrasada masaajidka Gesreeb saas oo kale, meel Burduraas la yidhaahdo, masaajid aad iyo aad meel masaajid u baahan, masaajida aad iyo aad ugu baahan yihiin, iyo madraso oo la bilaabay laakiin aad iyo aad afka kala haysa ayaan maartay ayagana leeyihiin. Mar afka magacayna meesha gaarsi ay leeyihiin, xisaab ma laha wixii oo loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayra. Ilaaha subxaanahu wa tacaala waxaa saas oo kale
Remote soo kor bacda haa shan.
waxaan saas oo kale u ducaynaynaa. Waxaa kale u ducaynaynaa oo u mahadnaqaynaa walaalahayna Sheekh Cabdullah Maxamed, Sheekh Cabdullah Maxamed Bakraani, Doctor Cabdulcasiis Cali, oo arrinta ammaanada soo gaarsiiyeen oo lagu soo ammaanaystay, sidii loogu soo ammaanaystay u guteen. Khayrkooda Allaha badiyo, aamiin dhaha. Dembigooda Allaha dhaafo, Ilaha sux Allaha ka aqbalo, orodkaas iyo dadaalkaas ay sameeyeen Allaha ka aqbalo, muraadkooda Allaha u sahlo, Ilaahay carruurtooda Allaha u hagaajiyo, meel ay ka oman yihiin, meel kastay ay ka oman yihiin Allaha ka waraabiyo, dembigooda Allaha dhaafo, khayr adduun khayr aakhira Allaha siiyo. Jazaakum Allahu khayr idin leenahay. Idinkana waajibka aad gudateen, ajarkaan oo gabdhahan muslimaadka isku darsaday oo kale ayaad leedihiin, maxaa yeelay ammaanadii aad gudateen. Khayrkiina Allaha badiyo. Wajazaakum Allahu khayra. Axsantum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaas ma la qabtaan? Arrintaas dadka ma wanaajiyeen? Ammaanadii midin soo gaartay? Ay ammaanadii gutahay sidii sheekh oo doctoorka idin dardaarmay inay meeshan la camiro oo dadaalkii hore aad wadeen dadaal aad ku dartaan, aad ku dartaan. Jazaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha siiya cumri dheer iyo cibaadasan, Ilaahay ha siiya cumri dheer iyo cibaadasan, Ilaahay ha siiya. Ilmaha Ilaahay ha u barakeeya, cidaha Ilaahay ha u barakeeya. Gabdho badan oo ilmo ka xanuunsan yihiin ayaa jiraani, Ilaahay ow ilmahaas caafimaadkooda soo dedeji. Ilaahay ow ilmahaas caafimaadkooda soo dedeji. Wiilal badan iyo gabdho badan oo guurlaan ayaa jiraani. Ilaahay guur khayr qaba ha u soo dedejiya, guur khayr qaba ha u soo dedejiya. Waxaa kaloo la soo codsaday ilmo, maxaan ku dhahaa, laga yaabo inay yihiin waalidiintii meelo ay rabin inay ku arkaan laga yaabaa dhici karta, ama waaba iska derbi derbi ama masaajidkaaba lagu kari laayay. Waxaan leenahay ilmahaasna Ilaahay hidaayaha siiya iyo hanuun Ilaahay ha siiya, annakana khaatumada Ilaahay ha noo suubiya. Muslimiin badan ayaa xanuunsana, Ilaahay ha caafiya. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariista, qubuurta Ilaahay ha u waasiciya, inta caafimaad qabta Ilaahay ha u ziyaadiya. Ramadaan ayaan sugi haynaa, caafimaad Ilaahay hanugu gaarsiiya. Waxaa kaloo gabdhaha soo codsadeen, Qur'aan ayay baran hayaan xaqiiqatan. Sheekheena Sheekh Cabdicasiis ayaa ka mid ah macallimiinta. Waxay dhaheen Qur-aanka ha noogula soo ducooya. Allahu akbar, Allahu akbar. Dadaa hadda waxay soo codsadaan soo maaha, dibiddaan u socdaa, Ilaahay ii soo barya ayay dhahaan soo maaha. Ninna waxaad codsanayaa Ilaahay ii soo barya inaad Ilaahay Qur-aankiisa ii fududeeya. Saa daraaddeed Qur-aan haddaa la hela wax kasta waa la helay. Gabdhahaas walaalehen Ilaahay Qur-aanka ha u fududeeya, gabdhahaas walaalehen Ilaahay Qur-aanka ha u fududeeya, annakana Ilaahay hanoo wala fududeeya meel ay joogaanba, gaar ahaan gabdhaha hogaaminaysa Faatuma Xasan Xuseen. Wallaahi waan garanaynaa oo dhowr maalin ay hataana soo booqatay ayaa jirta. Abaarihii ayay ahayd oo annakii dhulku u dhalanay ayaaba socon weynay. Meesha ayay ka soo dhacday, dhulkan ayay soo aragtay, haddana hadday nooshi waynu imaadi doontaa. Waxaan leenahay Ilaahay cumri dheer iyo cibaado san Ilaahay ha siiya.
Masaajidkan inuu Ilaahay masaajid barakaysan Ilahay ka dhiga, masjid barakaysan inuu Ilaahay ka dhiga, naafican lilislaami walmuslimiin inuu Ilaahay ka dhiga, masjid muslimiinta anfacay oo muslimiinta maaragtay ay ka faa'iidaysteen inuu Ilaahay masaajidkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhiga ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayna marta. Wakadalika sidaasoo kale masaajidkan maaragtay waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu iftiin uga dhiga magaaladan maaragtay Risateno iyo wamaa xawlahaa min alquraa, magaalayaalka maaragtay oo maaragtay gaararka ka jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iftiin iyo maaragtay hanuun Ilaahay ugu dhiga subxaana wa tacaala. Wakadalika waxaan Ilaahay u baryaynaa ninkii masaajidkan maaragtay sidaan wanaagsan u ishraafay oo maaragtay alladii ashrafa wa taabaca wa taciba wajadda wajtahad xataa kharaja hada almasjid bibinaa'i hada aljamiil, bibinaa'i hada aljamiil. Masaajidkan ninkii ishraafay, wakhti badan ku bixiyey, duurka u saaxday, dhib fara badan ku dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo. Walaalkeena Sheekh Cabdalla runtii aad iyo aad ayuu u dadaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkan inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad Ilaahay uu ka siiyo ayaan Ilaahay weyda. Carruurta inuu Ilaahay u barakeeya, wax alla wixii niyadiisa ay jeceshahay oo adduun iyo aakhara inuu Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay u weydiisanaya subxaana wa tacaala. Walaa nansaa kadalika fi hadihi saacati almubaaraka walaalkeenna akhiina Sheekh maaragtay Cabdiraxmaan, ninkan maaragtay oo waxa duubaya walaalkeenna oo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo wakhti badan bixiyey oo maaragtay oo wakhti kasta u taagan dadka muslimiinta ee wanaagooda iyo khayrkooda inuu Ilaahay barakeeyo. Camalkan Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo, carruurta Ilaahay inuu u barakeeyo, wax alla wixii niyadiisa ay jeceshahay oo khayr inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay maaragtay shaqo wanaagsan oo xalaal ah oo risqi waasaca inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu maaragtay aan maaragtay ugu tugayna Ilaahay subxaana wa tacaala. Wakadalika sidaasoo kale in maaragtay dadka walaalaheen oo meeshaan soo xaadiray oo meeshaan imaadeen oo walaalkeenna as weyn yahay maaragtay Doctor Cabdicasiis oo maaragtay macalinkeenna ahay jaamacadda islaamiya markaan joognay, Ilaahay inuu Ilaahay barakeeyo, cumriga Ilaahay u dheereeyo, carruurta carruur oo barakaysan Ilaahay ugu dhiga, in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad Ilaahay uu ka siiya socodka a socda iyo wanaagga iyo khayrka walaalihiisa muslimiinta ah asla garab taagan inuu Ilaahay khayr siiyo ayaa Ilaahay ugu baryayna. Dadka soo xaadiray kulli Ilaahay inuu khayr iyo barako Ilaahay inuu siiyo ayaan Ilaahay u weydiisana. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Nicmo cadiim eh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga nimceey weeye. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa dhammaan jamaacada meeshaan fadhido, culamadeenna waaweyn, Sheekh Axmed Suudaan, Sheekh Doctor Cabdilcasiis, Sheekh Yamani, Sheekh Cabdiqaadir, dhammaan raggaas nooga yimid. Aniga waxaa la yidhahdaa Abikar Aadan Bashiir, waa mudiirka machadkii Butemi Sheekh Aadan Sheekh Cali uu ka dhintay, Allah u naxariisto, waana majliska a'immada iyo ducaadkan ka mid ah ee raggan ayaan saaka la imid. Waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno mushaarakadan, xafladan qiimaha badan ee Ilaahay lagu weyneynayo, shacaa'irtiisa lagu weyneynayo, inaan ka qayb qaadanno ayaan u nimid. Waxaa maxad dhammaanteed iska leh Allihii na karsii muslim naga dhigay ee dad muslimiin oo isu tacaatufo oo isgarab qabta naga dhigay. Waxaa mahad leh dadkii arrintan soo abaabulay ee hantidooda ku bixi, waxaan dad aan garanaynin ee maaragta ku deeqay. Nabiga wuxuuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam: axabu alcibaadi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Addoommada Ilaahay kuwa Allah agtiisa looga jecel yahay waxa weeye kuwa ummadda uga anficitaan badan oo addoommadiisa uga anficitaanka badan ayaa looga jecel yahay. Marka maadaama ay culammadii ay fadhiyaan, duca wax kastoo looga duceeyo dadkaasi waxaan leenahay Ilaahu u aqbal, wax kastoo khayr ay eega taban yihiin Ilaahuu sii. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, Ilaahay ha ka aqbalo camalkan saalixa oy la imaadeen. Subanaha waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan ka mifxasi qitaatin bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninkii dhiso guri Ilaahay dartiisna u dhiso masaajidkiisa ka mid ah, intay kabaraay ilmaha dhigato ama bahalka dhabadka ilmaha uu dhigto la eg, Ilaahay baa jannada guri ugu dhisa uu yidhi. Marka bishaaradaas bay leeyihiin. Ilaahay baa baahiyoodkooda yaqaanee, Allah ha u dhammaystiro waxay dhibaya, Allah ka qaado waxay doonayaan, Allah ha siiyo. Waan idinku kabani. Baaraka Allahu fiikum, Sheekh Cabdullah.
Gabdhahan kadeeto nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man sanna sunnatan fi lislaami, ma garanaysaa, falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Magaaladan haddaad wax wanaagsan haddaad u keento oo wixii wanaagsan lagaagaga daydo, adduunku intuu jooray iyo intuusan jirinba ajirkeedii baad leedahay. Ma garanaysaa? Waa dumar aynu Soomaali haddaynu aynu yasi jirna weeye. Gabdhahan keeta, ma garanaysaa, qaaradaha telefoon intay ku wada hadlaan dhahayaan, ma garanaysaa, lacag aan jamcinno oo meel heblaaya masaajid u baahane masaajid aynu ka dhisno. Yaa heli kara walaalayaal? Qof Ilaahay subxaana wa taala qalbigiisa iimaan geliyey unbaa arrintaa heli karay. Gabdhahan aynu u ducayno, iyaga iyo owlaaddoodaba aan u ducayno. Gabadha la yidhaahdo Faadumo Xasan Xuseen, gabadhaas waa gabadh cajiiba weeye. Waa gabadh ka tilmaaman, ma garanaysaa, gabdhaha, ma garanaysaa, dusna Soomaalida ka tilmaaman weeye, ma garanaysaa, isku xidhaha guud weeye, mudiiradda guud weeye. Gabadha arrintan oo dhan, ma garanaysaa, u quntay ee kala wadaay waa gabadha iyadaa weeye. Waxaan leenahay iyada iyo amhaasheeda kuwa iyada lamidkaa ay wada shaqeeyaanba waxay rabaanoo khayr Ilaahay ha u furo. Aamiin dhaha, gacanta kor u taaga. Nabigu wuxuu uhi calayhi: yaa u bakhaylsan? Qof intii salligayga la soo qaaday aan igu sallin baa u bakhaylsan baa layidhi. Waxaan rabnaa gabdhaha baan u ducaynaa, gacmaha kor intaad u taagtaan iristeeno markii hadda way fiirsanayaane. Waxaan rabnaa wax kale oo ka badan inay idiin dhisaan iyadana, magaras, wax alla waxaad rabtaan in laydin dhistana hadda gudbista oo luqa Soomaali ku gudbista. Luqadan raggan hadda, ma garanaysaa, dushan arrintan u socda ma garanayaan, luqadeenna kaleeto kale ma garanayaane, magaraysa, ku gudbiya waxaad rabtaan. Ilaan magaaladu way weyn tahay, soo ma? Masaajid kale loo baahan yahay, soo ma? Waa inaad sheegataan hadda, ma garanaysaa, saan u faraxsannahay iyadana taas. Sheekha, ma garanaysaa, gabdhahaas ninka kitaabada u aqriya gabdhaha macallinkii waa Sheekh Cabdicasiis weeye. Sheekh Cabdicasiis baa kitaabada u aqriya, online buu ugu aqriyaa gabdhaha iyaga, ma garanaysa. Sheekhanina haddee, ma garanaysaa, Bakraanina haddee isaguna waxaaba weeyaanba waaba manduubkii dhannaa ee lagu aaminay, ma garanaysaa, no istan oo dhanba lagu aaminay, isaguna waa kan kita hortiidna ayuu fadhiyaa, ma garanaysaa. Waxaan rabnaa Cabdulaahi iyo Cabdicasiis reerkani wax alla waxay inaga rabaan inaga doonaan, ma garanaysaa. Waxaa la nin weyn biyo gacmahaaga kaga dherag baa ku filan baa la yidhi, ma garanaysaa. Iyagana, ma garanaysaa, gabdho fiifiican bayna siin doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Marka jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhahaas Allah barakeeyo, waxooda Allah u barakeeyo, cimrigooda cimri caafimaad qaba Allaha siiyo, ceesh waasaca Allaha siiyo, cibaado tama Allaha siiyo, cimri dawiila Allaha siiyo, wixii jiran Ilaahay ha caafiyo. Gabdhaha guurku ka daahay guur khayr qaba Allaha siiyo, wiilasha guurku ka daahina guur khayr qaba Allaha siiyo. Waxay rabaan iyagaa oge, caamatan iyo wakhaasatan ba Allah u fududeeyo. Ilaahow qalbigooda nuur geli, Ilaahow qalbigooda nuur geli. Ilaahow cudurrada dilaaga Ilaahow ka ilaali, dhiikarka Ilaahow ka ilaali, sonkorta Ilaahow ka ilaali, kansarka Ilaahow ka ilaali. In alla intii ilxun ku fiirisaba Ilaahayow ka ilaali, ilinsi iyo ilinjinniba Ilaahow ka ilaali. Waxay rabaanoo khayr Ilaahow u fur, irsaaqada meel gaaban Ilaahow ka sii, khaadimiin diintay u khidmeeyaane maal khayr qaba Allaha siiyo, maal khayr qaba Allaha siiyo. Inta meeshan isugu timidna dembigeenna Allaha dhaafo, dacwadeennana Allaha aqbalo, inta jiran Allaha caafiyo.
Inta maqan Allaha soo celiyo, inta safarta rabtana Allah u taysiiriyo. Taysiir fa inna dalika cala Allah yasiir, Allah ka yeelo. Nin waliba wuxuu rabo ee qalbigiisa ku jira Allah u fududeeyo. Xawaa'ijta iyo danaha aan leenahay Allah inoo fududeeyo. Ilaahu subxaanahu wa tacaala ilmaha toosi, Ilaahu hablaheenna toosi, Ilaahu haweenkeenna toosi, Ilaahu odayaasheenna toosi, Ilaahu dhallinyaradeenna toosi, Ilaahu dhulka heshiisii nagala dhig, Ilaahu dhulka khayrkiisa ina sii, sharkiisana Ilaahu inaga xijaab. Nin walba wuxuu rabaa Allah u taysiiriyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Waxaan rabaa inaan gudbiyo, ma Ilaahay baan ku mahadinaynaa anagoo Ilaahay uu naga dhigay dad muslimiin ah oo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku abtirsada ummaddiisa ah, ka bacdana sunniin ah. Haddana waxaan nahay Soomaali. Soomaalida bal gebdhahan fiiri, dad Soomaaliyeed ayaa dhalay. Ilaahay subxaana wa taala ugu barakeeyey. Waxay ogaadeen dadkooda iyo ummad ay ka dhasheen dhibka ay ku sugan yihiin. Markay ogaadeen jamcaddian oo la asaasay, waad u jeeddaan sida waxtarka ay u leeyihiin. Marka Soomaalida waxaan ka codsanayaa meel ay joogaanba inay isku xirnaadaan, meel ay joogaan inay isku xirnaadaan oo insha Allahu ay isku xirnaadaan. Waan tukanaynaa insha Allahu salaada awal waqti aan joognaa ma dheeraynaya ni haddii laa yidhaah. Inay isku xirnaadaan Soomaalidu oo ay isu naxariistaan. Gabdhahan iyo jamciyaddan hadda oo Sheekh Cabdalla hogaamiyana, waxaan rabaa dad badan oo degan Northeastern haddaanu nahay inay ku daydaan, iyo intii kale Soomaaliyeed oo dibadda ay joogaanba inay ku daydaan. Waxaan ognahay laakiin dad badan oo kale oo ahlu khayr waan ka warqabnaa oo iyagana masaajidaha ay dhisaan. Marka waxaan rabaa hadda waan ducaynayaa insha Allah, intaasaan gudbin rabaa, waa in lagu daydo gabdhahan. Midda kale ducadan kaga baxayaa, salaaddii aan joognaa dadka hadda way kici hayaan, hadda waan soo gaabinayaa. Marka waxaan leeyahay gabadhan la yidhaahdo walaashanada ah Faaduma Xasan Xuseen iyo tiimkeeda gabdhaha kale oo beri horena aan u ducaynay iyo jamciyaddan Safiina oo Sheekh Cabdalla uu hogaamiyo, gabdhahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii kurbe ah oo haya inuu Ilaahay uu ka gooyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakharaba kuwii liibaana Ilaahay inuu ka dhigo, ilmahooda inuu Ilaahay u barakeeyo, owlaadooda iyo faracooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay u nicmeeyo oo uu Ilaahay ka soo saaro dad iyaga oo kale ah ahlu khayr ah oo insha Allahu geedaashoodana khayrka wada, diinta ummadda gaarsiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad lagu daydo inuu Ilaahay ka soo saaro. Sida shareecada Ilaahay aan ku aragnay, xasanaadka haddaad hagaajiso, xasanaadkan waxa ka dambayn doona xasanaad kale. Ruuxii wanaag sameeya wanaaggan muxuu dhaxli doonaa wanaag kale. Qofkii xumaan ku kacana xumaantan xumaan kale ay ka dambayn doontaa. Marka insha Allahu gabdhahaasaan ducadaan ku jirraa waan ka bixiyayaa. Gabdhahaas Ilaahay subxana wa taala Ilaahay ha u barakeeyo, ilmahooda Ilaahay ha u barakeeyo, ciddooda Ilaahay ha u barakeeyo, xoolahooda Ilaahay ha u barakeeyo, naftooda Ilaahay ha barakeeyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Sida hadda wadaadaha way duceeyeen, horta duco wax ka haray ma laha. Insha Allahu midna ballan waan qaadnay, waan u ducayn doonaa mar kasta markaan tukanana waan u ducayn doonaa, waan xasuusan doonaa insha Allahu. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha xifdiyo. Midda kale sheekha Sheekh Cabdallah walaalkanaga iyo wadaadaha hadda aan noo imaaday oo mar dhowan mar kalena aan is joognay, sida Doctor Cabdallah iyo wadaadahan kale oo walaalahana hadda la imaadeen. Hadda waxaan u jeeday sheekho mar la imaaday, hadda uma jeedi maanta Sheekh Cabbaas ya. Marka insha Allahu kulli Ilaahay ha barakeeyo, ilaan diinta ay baranahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha u furo, diinta Ilaahay ha u furo insha Allahu. Salaada lagu jiraa soo gaabaa lii leeyahay, waan ducaynay, Ilaahay hanaga aqbalo, aamiin dhah. Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo. Wa sala Allahu wasallam calaa nabiyina Muxamed.
Maalintii labaad aan ka qayb galo xaflad noocan ah ama jamciyadan oo maraakiista ay dhistay Safiinatul Qur'aan tan iyo laba ah. Maalintaan ku kulnay Baladul Amiin ama Abakote meesha la yiraahdo, Sheekh Yamani iyo Doctor Cabdulcasiis iyo saaxiibka Sheekh Cabdallah waan isla jirnay. Runtii gabdhahan aad baan arrinta iyaga ay wadaan aan ugu farxnay. Waxaan maqlahaynaa ayuu isku daray inay tahay ama sagbad. Sheekh Mustafa waxaan ka dhageystay Sheekh Mustafa Haji Ismaaciil wuxuu yidhi Turkiya waxaa ku yaalo masjid la yidhaahdo kaanii akaltu, kaanii akaltu macnaheed yani inaan cunay oo kale kasta Soomaaliga beryaan aan ku hadlin. Nin baa dhowr sana taqriiban muddo 30 sana wax yaryar buu isku dardari jiray. Shilmaha asaga meel dhagayna inuu cunay oo kale uu ka soo qaadi jiray. 500 masku shil maqaayad maanta haddaa aad la tagtid aad cuntid, mar dambe meel kuu meelaan tagay. 30 sano kadib wuxuu dhisay masaajid weyn.
Marka gabdhahan Ilaahay ha barakeeyo. Kole waan u ducaynaya. Qodobka waxaad ku bashaaraysteen Sheekh Yamani, masaajidka mar walba saan buu camaraanaya, saana loogu dukunaya, niman culmeena waa joogaan, khayr badan wuu ku jiraa. Gabdhahan meeshii ugu habbooneyd ayay la heleen aan dhihi karna, iyagana waa loo ducay, ducada Ilaahay ha u aqbalo.
Waxaan u taagannahay furitaankii xafladdii Masjid Bir Waalideyn iyo madrasadii Markaz Ibn Cabaas. Waxaan u malaynayaa madrasadan iyo masjidkan waxaa wadnay dhismihiisa 2 bil iyo gogo. Masjidkan waxaa dhisay gabdha muxsanaad oo la yidhahdo Safiinat Alqur'aan. Company ma aha, hay-adda ma aha, waa gabdha muxsanaad ah oo aruuray oo gurub aruuray waaye. Gurubkaas marka waxaan dhehaynay ayuuta maalla ay bixinayaan, bil waxay bixinayaan wixii. Marka haddii hadda inteenna masaajidka joogo maanta anin wal bishii uu bixiyo 1000 shilin, dadka masaajidka joogo meeqaa? 400 soo ma badno. Bishii meeqay noqoni? Waa 400,000 ku dhowdahay. Sanadka meeqan marka? Waa intaasoo milyan. Gabdhahan saasay sameeyaan, waxay aruursadaan, marka waxay geeyaan mashruuc meelaha baahida ay ka jirto. Hadda Wajeer North meesha ugu dambeysa waay, xuduudka Etoobiya soo kan maha. Hay-adda meeshan NGO imaan karta ma laha oo wax ka dhis karta. Maxaa yeelay waxay ogyihiin taraaga dheer iyo transportka ma Nairobi ka imaanaya alaabta, qarashka isma keenayo. Marka waxay ku wareegsanayaan Wajeer afar meelkeeda ku wareegsanaya wax ka dhisayan hay-adaha. Marka gabdhahan waxay yidhahdeen meelaha baahida dardaran ay ka jirto ha loo geeyo mashruuceena. Saas ajligeed dana maanaan ka dhisnay. Waa kaasaa Wajeer North meesha ugu dambeysa waa dabada dambe waay. Hadda waa kana, waa kaasaa. Trip ka horey waxaan soo dhisnay meel dhahayo xildaas, waa taqaanaa soo ma? Baastiraan ka soo furnay. Marka gabdhahaas saasay juhud u bixiyaan oo meelaha dardaran ay wax ka dhisaan. Marka walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa martida sharafta leh oo naga soo qayb gashay, Mandheera iyo Gaarisa nooga imaatay, Wajeer walaalaha Buti walaalaha nooga imaaday, iyagana martida noo ah waa u mahad celinayaa. Waqtigay soo bixiyeen, juhud ay noo soo bixiyeen. Waxaa idin leenahay waqtiga noo soo bixteen waqti baraysan Allah ka dhigo. Intaa kadib, insha Allah, walaalayaal, gabdhahan khayriga ah ee meeshaa noo dhisay isma naqaano, adinkeeda ma aqaanaan, adinkana ma taqaanaan. Waxaa idinku midooda maxay tahay? Islaamnimada bisaan ku midoona. Gabdhahan khayriga ah ee meeshaa noo dhisay isma naqaano, adinkeeda ma aqaanaan, adinkana ma taqaanaan. Waxaa idinku midooda maxay tahay? Islaamnimada bisaan ku midoona. Gabdhahaas waxay naga soo codsadeen annaga siyaasiyiinteenna, ducaadeenna, culimmadeenna, wax idinka nagama rabaan, ajir nagama rabaan. Waxay naga rabaan keliya inaan u duceyno, duca basay naga rabaan, wax kale nagama rabaan. Gabdhahaas marka wixii ducaa culimmada duceyn doonto. Aniga waxaan ahay ninkii masaajidkan dhisay ee halkaan joogay oo ilaa uu ka dhammaa shaqada kor joogan ahay.